Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan halkan kula kulmayaa ikhyaar Soomaaliyeed oo degan magaalada London oo ka mid ah asxaabta fanaanka weyn Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa dareenkooda ku saabsan aflagaadada iyo xadgudubka si toosa loogu geystay si shakhsi ah abwaanka iyo fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka xun yihiin dhaqankan foosha xun ee kusoo kordhay Soomaalida ee la xiriira in dadku ay ismagac dhaamaan oo ay is-aflagaadeeyaan iyadoo aan qofkii aqoon badan loo lahayn, taasi oo lagu qaldayo mujtamaca Soomaalida.
Waxaan galabta isugu nimid inaan ka hadalno taariikh gaaban abwaanka iyo fanaanka la yidhaha Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, oo suuqa loo geliyey warar dacaayada oo sumcaddiisa lagu dilayo iyo dadaalkiisii iyo halgankii dheeraa oo Soomaali u soo maray. Anigu ilaa 25 sanaan Xuseen isnaqaanaa, intaa saaxiib baan ahayn, heese badan baan wada samaynay, wada galnay, wada duubnay. Weligay kuma arag wax qabiil ku salaysan ee uu qolo gooni ah ku ataagayo ama wax kaga sheegayo ama sumcaddooda ku dilayo.
Heesihii ugu dambeeyey tan ka horreeyay haddaad fiirisaan, waxaa ku jirtay hees la leeyahay "Dhulkan yaa leh? Ma Kenya leh? Ma Imaaraad baa leh? Ma dad kalaa leh?" Taasina waxay caddaynaysaa weli in midnimadii iyo muwaadinimadii iyo jacaylkii Soomaaliya u hayay ay weli xoog leedahay. Si qabiila heestan looguma target garayn. Waxaad wada ogtihiin heestan inaan anigu yarkii abwaanka ahaa oo magaalada Muqdisho jooga la xiriiray, aan music saarnay, dadka fanaaniinta aan isu keennay oo qaadayey. Isla markaasna waxaa loo bedelay heestii inuu Xuseen watay oo kooxda Qayladhaan ay soo saartay, waana arrin laga xumaado. Marka waxaan ku soo koobi lahaa dadka Soomaaliyeed oo qof gaara inay marba bartilmaameedsadaan raba inay ku soo koobaan enerjigooda iyo dadaalkooda inay wax Soomaalida dan u ah ka shaqeeyaan. Haddii kale wax dan iyaga u ah ay ka shaqeeyaan, aysan ku mashquulin, wakhtigana ku lumin shakhsi gooniya.
Waxaan qaadan kari waay maanta runtii waxa weeye walaalkeena Xuseen Shire ood iska garanaysaan runtii ee kooxda ka tirsan Qayladhaan in maaragtay waxa loo marinayo suuqa markaan arkay oo wax walba walaalkeen lagu tilmaamayo markaan aragnay, waan sayn kari weyne. Sidaa la alligeed walaalayaal, horta waxa weeye maaragtay Soomaali Maxamedey, qofku walaalka waxa weeye mar walba waxaa fiican in wax walba runta laga sheego. Waxa weeyena Soomaali waxa waa las yaqaanaa dhibta faraha badan waxa maanta keenay dad shakhsiyaad ayaa mar walba waxay jecel yihiin in wax walba qabiil iyo qurun aanan loo joogin horta geliyaan.
Inaan maaragtay, maadaama aan nahay dadkii asxaabtiisa ahaa, muddo badanna ay is yaqaaneen, lana soo halgamay, ilaa iyo haddana halgankii aan wada wadno ku wada jirno, inaan maaragtay aan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno maaragtay ninkaasu waxa lagu haysto waa been iyo kidbi iyo dad fiyu raadisa oo masaakiina oo noloshooda u raadsanaya. Waxaadaad raadsanaysaan Ilaahay ka raadsada, Ilaaha wax laga raadsada, asagaa wax bixiya. Been wax laguma helo, naartaa lagu galaa. Ilaahay ka yaabo. Waa midda koowaad. Midda labaad, haddii lagu haysto Xuseen heesaad qaaday, Xuseen shaqadiisu waa heeso, waa inuu heesaa. Kooxdii uu shalay ka tirsanay ee Qayladhaan, Xuseen keligiis ma koox mateli kara? Maanta asaga keligiis hees qaaday. Bal Ilaah idinku dhaariya, Xuseenaa meesha Qayladhaana hees soo qaaday, ma Xuseenaa keligiis hees qaadi kara oo la leeyahay koox u metelaa? Xuseen koox ma metelo keligii, annagaa kooxdiisii ah, annagaa ka mid ah kooxdiisii. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka yaaba oo joojiya waxa aad wadaan. Heesta uu qaaday iyadoo gabaya ayay YouTube-ka ku jirtaa. Nin baa soo tiriyey hortiis, lagama sheekaynoo naguma qabsan. Ninkii gabaga tiriyey rag baa la jilaya, lama qabsan. Waa maxay Xuseen balaayada lala raadinayo? Sow aakhiro in idin sugi mayso oo Ilaahay ka baqi maysaan?
Heer maanta waxay maraysaa haddii hees Waddani uu soo qaaday xitaa asiga la target garay oo aan la fiirinin qadiyadda uu ka hadlayo. Marka waxaan jeclaan lahaa, Xuseen waxaan aqaanaa muddo 15 sano ku dhow. Intaan arkayay waxaan ku aqiinay wadannimo, waxaan ku aqiinay Soomaalinimo, waxaan ku aqiinay nin wanaagsan oo daacad ah oo mataqaanaa shakhsi ka qiimo badan uusan jirin. Marka waxyaabahan maanta meel walba laisla marayo oo ah dad buu dilay iyo dad buu saan yeelay iyo sadaan buu yeelay iyo waa qabyaaladiiste, maanta cidaan Soomaaliya qabyaaladiiste ahayn ma jirto. Macalkuun ka hadlay laftigood ayaga qabyaalad ka buuxdaa, ma garatan? Nin walbana qabiil buu ka dhashay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan filmada noocaas la iska dhaafo, ninkaasna ummaddiisa uu ka mid noqdo oo aan gooni loo takoorin.
Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah asxaabta aan kula kulmay magaalada London oo aad iyo aad u yaqaana Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, oo ka sheekaynaya aqoonta ay u leeyihiin iyo siday uga xun yihiin dhibaatada lagula kacay ee ah in magaciisa si toosa loo dhaamo ama la aflagaadeeyo oo si shakhsi aflagaado loogu geysto, iyadoo dadka Soomaalida ay xusuustaan kaalinta isaga iyo kooxda Qayladhaanba ay ku lahaayeen Marka la eego halganka la dagaalanka argagixisada iyo dibudhiska dowladnimada Soomaalida, oo aad og tahayn inay qayb weyn ka qaateen marka la eego maanta halganka dowladnimada lagu helay. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi iyo dhammaan asxaabtii la joogta oo idin leh Soomaaliya ha noolaato, nabadgala. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.